الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Waxaan halkii ka sii wadaynaa mawaadiicdii ku saabsanayd kitaab ulxaj, kitaabka xajka ku saabsanayd ayaan halkii ka sii wadaynaa. Maanta waxaan arki doonaa, haddii Ilaahay idhaahdo, waxyaabaha qofka xaj xidhay ama cumro xidhay ka xaaraanta ah, muxaramaat alixraam. Xaj ama cumro markaad sidaa u xidhato waxa kaa mamnuuc noqonaya, kaas ayaan arki doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Qofkan xajka ama cumro gudagalay cibaado oo waajib ah, faral ah ayuu gudagalay bay ka dhigan tahay, oo waa rukni arkaantii islaamka ka mid ah. Markaa si gaara inuu behave gareeyo ayaa la doonayaa, si gaara inuu isku ilaaliyo waxyaabo badan inuu oo markii hore u bannaanaa inuu faraha ka qaada ayaa la doonayaa. Waxa weeyaan waxyaabo markii hore au haddii dhar ay tahay, haddii wax cunto ay tahay, haddii ay siyaabo in loo dhaqmo ay wax fara badan oo markii hore caadi u ahaa ayaa mujarad an yaxruma alxaj, xajka markuu saa u xidho ama cumra u xidho ay mamnuuc ka noqonayaan. Marka bal waxa aan arkaynaa waxa weeye muxaramaat alixraam, waxa ixraamka ama xidhashada aad xajka xidhatay ay kaa mancinayso ama ay kaa reebayso ayaan arki doonaa haddii Ilaah idhaahdo. Waxaasoo ilaa iyo 10 wax lagu soo koobay, 10 shay. Haa, taxrumu cala almutalabisi bilixraam, waxaa ka xaaraana qofka xaj xarmaday, qofka muxrimka ah, xaj ama cumro midkuu doonaba ha ahaadee, waxaa ka xaaraam ah oo ka reeban 10 ashyaa'a, 10 waxyaabood. Yajibu waxa waajiba markaa an yatajanabahaa, inuu ka fogaado 10-kaa waxii la sheegayo, sawaa'an kaana muxriman bixajin aw cumratin, waxa uu xidhan yahay ee au xarmaday ama xaj ha ahaato ama cumro ha ahaatee, 10-kan wax waa ka mamnuuc wey, 10-kaa wax ayaa ka reeban dheh. Waayahay, wahiya 10-ku maxay yihiin marka? 10-ka waxay ka reebani: kow, lubsulmakhiit, wax tolan, wax tolan, aw almuxiiti fii jamiici badanihi, ama wax jirkiisa ku soo wareegsan oo dee au dhex galayo ama sidaas u gashanayo, wax la gashado oo saa loo gashanayo, waxaasaa ka mamnuuca dheh. Dhar ahaan noocyada ka mamnuuca ah waxa weeye wax kasta oo la tolay dheh, la tolay. Marka tolidda dee dabcan lagama wado masalan gu'ii caddaaya caadiga haddii afkiisan lasoo laabay oo sidana u laaban yahay oo san loo tolay lagama wade. Tolidda la sheegay waxa weeye tu oo ka dhigaysa gashasho oo kale, gashasho wax in la gashado oo kale ka dhigaysa. Ha, aw ilmuxiidi, ama waxa ku soo duursan ama kusoo wareegsan, fii jamiici badanihi, jirkiisa kusoo wareegsantaa dabcan dee tolma isagoo tolan jirkiisa oo dhan saa u wada qarinaya laga wada. Wakalmakhiidi, waxa lamida waxyaabaha tolan, waxa lamida fi lxurmati, xagga xaaraamnimada, alxidaa, kabaha, almuxiidi birijli, ee lugtiisa dee qarinaya, cagtiisan hoose kabihii qarinayay, kabihii buurhka ahaa, ama dee meelaba ha ka banbanaanaadeen, laakiin suuman iyo waxaasoo dhan oo tolan oo sidaa loo gashanayo oo muxuu ahaayey dee qarinaya kuraanta inta ka hooseysa wax kamida qarinayo ilaa iyo kuraanta, yani wax gashasho ah, kaasa iyadna ka mamnuuca baa la yidhi, oo lamid ah dharkii, leanno lugtaana in la qariyo lama rabo. Bal yalbisu, wuu xidhani qofku, fii makaanihi, meeshii kabaha shuuska yani ama buurka la gashan lahaa, naclan, sandal oo laa yasturu, aan asturaynin, atraafa rijlayhi, faraha lugihiisa iyo aanan qarinaynin, yani lugta aanan qarinaynin buu xidhani, oo mimaa yeli lkacbayn, iyo cidhibta iyo yani Waxba aanan ka qarinaynin intaas faraha, cidhibta, meelahaada aan qarinaynin ayuu xidhan oo dee bannaan bannaan. Ama ha lahaada tan yaree labada farood suulka iyo meeshan farta kale ee inta udhaxaysa la gashado oo dee halkaa yar ha lahaato, ama waxa weeyaan ha wada banaanaato caadi saa ha loo gashadee, waa wax aanan lugtii sidan kusoo ahayn oonan qarinaynin ayaa la doonayaa xaggii kabahana. Waaya, marka taasi waa wixii tollaa ama asturaa ee kaba ahaan loo gashanayay ama dee khufki iyo wixii adigu lugta qarinayay oo dhan waa la diiday, waa la reebay dhe. Laba, waxa labaad ee iyaguna mamnuuci waxa weeye taqdiyatu ra'si ilaa min cudrin, madaxa inuu qariyo qofku, madaxiisa inuu qariyaaye waa mamnuuc iyadna. Aw taqdiyatu bacdihi, ama barhkii, ma garan. Sawaaun kaanat wasiilatu taqdiya, waxa lagu qarinayay waxa yani sawaaun waxa mida kaanat wasiilatu taqdiya, waxa lagu qarinayaa ha ahaato makhiidan wax la tolay, ow gayrihi ama wax aan tollayn. Waxaan tollayn maxaa ka mid ah? Alcimaama. Cimaamadan hadduu ku duubto ama alaabtii iska duubto dee ma banaana dhe. Madaxii inuu qariyo oo wax tolan iyo waxaan tollayn midnaba uu ku qariyaay ma banaano. Wal qalansawa, ama muxuu ahaayey dee qalansuwada oo koofiyad iyadana inuu gashadaay ma banaano. Oo ayi shayin saatirin, ama wax kasta oo madaxa asturi kara inuu geliyaay ma banaano, oo madaxa gaar ahaan madaxa galaya ama la duldhigayo oo sidan loogu qarinaayo ma banaano dhe. Waayahay. Ama alistidlaalu bijidaar, gidaar haddaad harsato ka waran, gidaar hadduu kaa sarreeyo sidan kuugu qarinaya madaxaagii intan, yani saa kuu dul taagan yahay, aw midalla ama ambareella ama dallad, bixaythu laa tulaamisu ra'sahu, laakiin waxaas waxa shardi ah inaanay madaxa taabanaynin gidaarkaas ama geedkaas ama muxuu ahaay dalladaasi, iyagu way bannaan yihiin maadaama aanay madaxa aanan lagu qarinin oon la taabsiinaynin. Macnaha hadduu dalladii au madaxa san u gashado oo qaar yaroo sidan loo gashadaa jira, ma ogtahay, kuwaasi iyagu meesha way ka baxayaan. Laakiin tan uu sidan u haysto ee cadceedda uu iskaga muxuu ahaaye shamsiya baa la yidhaha, ma ogtahay, tii qoraxda la iskaga dhigayay ayaa la yidhaha. Marka taas haddii waxa weeyaan au sidaas u haysto oo au saa cadceedda iskaga asturaayo, wax alla wax dhibaato ay leedahay ma jirto, ma garanaysa? Ha, bixaythu laa tulaamisu ra'sahu, madaxiisa aanay taabanin, falaa maanica min dalika, taas wax alla wax diidayaay ma jirto. Dallada iyo geedkaa sarreeya iyo gidaarkaa sarreeya iyo wax kale oo adigu harsanaysa iyo wuxuu doonaba ha noqdee, yani waxaan waa example lasoo qaadanaya, laakiin ma aha intaa unbaa lagu ogol yahay, ma aha wax kasta oonan madaxa muxuu ahaaye anan haddaad go meeshan aad ku dallaalimaysato oo sidaa kuugu waxa uu lamid yahay uun dee taandho oo kale unbuu lamid yahay, ama dallada unbuu lamid yahay, ama yani waxaas waa inuunan shardiga waxa weeye uun inaanu madaxaaga uunan saa u taabanin, unan qarinaynin weeye. Wahadaani alamraani, labadaas arrimood, labadan arrinan sheegnay oo ah wax la tolay gashashadiisa, dhar iyo kaba wuxuu doonaba ha ahaadee, iyo madax qarintu, yaxrumaani cala arijaal, raggay ku gaar tahay dhe, ragga ayay ku gaar tahay oo ay ka xaaraam tahay arrintaas, khaasatan si gaar ah, duuna nisaai haweenkii, laakiin labadaa shaqa kuma leh oo labadaa waa loo ogol yahay iyaga. Wa daliilu dalika, arrintaa waxaa u daliila maa habata fi saxiixayni, xadiiska saxiixaynka ku sugnaaday, can ibni Cumar radi allahu canhuma ana rajulan, nin ayaa sa'ala nabiya sala allahu alay wasalam, nabigu weydiiyey, maa yalbisu lmuxrimu, qofka xajka xidhani ee muxrimkii muxuu xidhani, min athiyaab, dhar muxuu xidhan buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi laa yalbisu lqamiis, qamiis shaati ama shaadh gashan maayo. Qamiisku waa shaadhkan, ma ogtahay? Ha, qamiis inagu kan kale dheer ayaa badanaa ay Soomaalidu u taqaanaa qamiis. Kaas de waxa weeyaan Carabta iyo dadka aan ka baranay waxay u yaqaanin toob bay yidhaahdeen, toob. Qolooyin kalena waxay bay yidhahdeen galabiya ama jalabiya oo jilbaab iyagoo ka keenaya oo Masar iyo meelahaasna saasa looga yaqaana. Kolley meelo Carabta meelaha qaar kalena siyaabo kale in looga yaqaano waa dhici karta, laakiin kolley qamiis haddaad maqasho waxaa looga jeedaa waa shaatiga weeyaan ama shaarka weeyaan. Walal camaa'ima, cimaamadana Dee waxa weeyaan madaxa ku duuban maayo, wala saraawiilaad surwaalana gashan maayo, walal baranis bornosna gashan maayo. Bornosku waa waxa weeye baa la yidhi qamiiskani oo kale oo macal madaxii wixii la gashanayay, yani dhar isaga iyo madaxiisi wixii la gelinayay isla wada socda, oo badanaa wadamada qaarkood, wadamada Carabta ee xagga noorka ayaba inta badan qamiisyada noocaas laga yaqaanaa, sida Libiya iyo Maroc iyo dhulkaas. Yani wax sidan loo soo gashadana uu leeyahay, intan hoosena saaba iskugu wada joogaa. Marka burnuskuna kuwa noocyadaas wey. Waaya wal khufaaf, khufna gashan maayo. Khufku dee waa kaas oo meelahaas ayaad ku arkaysiin ragga qaarkood inay gashan yihiin. Waa bahalka kuyiirkan amase leatherkan gashada lugaha weeyaan, halkii sharaabaadka oo kale loo gashado si loo masaxo, ma garanaysa, ama dee diirimaad baa kuugu faa'iideeyey, ma garanaysa. Ilaa axadun qof mooyaano laa yajidu naclayn, kababa aan haysanin, khufkaa maahina kaba ma haysto. Fayalbisu lkhufeyn, khufeynkaabuu gashanay, khufeynkaas ayuu gashanay kii aan kaba haysanin. Kolley dee dhagaxii wax badan ka celin maayaan, laakiin waxyaabaha qaarkood kuleylka iyo waxyaaba yar kolley waxunbay u tarayaan wey. Marka kuwa kaasi uu gashan baa la yidhi. Sida markaa madhabka Shaaficiga culimo badani ay qabaanna, walyaqdachumaa ha ku gooyo asfala alkacbayni, kuraamaha hoostooda ha ku gooyo baa la yidhi. Oo ilaa iyo halkaas sharabaadku kuu joogaan iyaan ku daysan odhan maaye, waxay ku leeyihin culimadu ha gooyo oo si aynan kuraamuhu aynan u qarsoonaanin waa inuu muxuu ahaaye intaa ku gooya baa la yidhi. Walaa yalbisu xidhan maayo min athiyaabi dhara maa massahu wax la mariyey ama uu taabtay zacfaraan, diibka ama udgoonka la yidhaha zacfaraan, geedka geed udgoon oo muxuu ahaaye waxyaabahan carafka udgoon ah weeye, oo warsun isaguna waa nooc kale oo waxyaabaha carafka udgoon ama urta udgoon la weeyaan. Waxyaabahaas yani wax udgoon taabtay oo maray oo udgoonyaashaas ay labadan nooc ka mid yihiin, zacfaraanka iyo warsiga iyo ay ka mid yihiin, taaban maaya baa la yidhi, oo xidhan maayo dhar caynkaas oo udgoonkaa leh, tiibkaa leh. Wixii before intuuna ixraamka auna xidhanin au marsaday uu dee weli kasii carcarfayo waa halkiis. Ha waa tahay. Tarjiilu shacari, inuu timaha feedho ayaa tii saddexaada. Timaha inaad feedho tahay ma banaana dheh, lianno timaha ayaa intaa la eg ayaa xabad kastaba inaad ilaaliso la doonaya, oo xabad yaroo tintaada kamid a haddaad ujeedo u goyso ama adigoo u kasaya aad sidan soo tidhaahdo, dee wax idil baa kugu waajibaya, waa mag baa lagaa doonaya, mag inaad bixiso wey, ma garan. Marka ha isku taataabanin wey, ha isku taaban. Waan dee haddii dee uu ku cuncuno oo dee hoqoqatamo waa halkeeda. Haddii yani dadka qaarkood oo dee gaar ahaan waayadii hore iyo xayawaanihii waxyaaba yaryar ay ku dhaldhashaan, taas iyadna waa sheeko kale oo iyadna waan arki doonaa. Laakiin inaad waan iska yar feedhan oon yar qurxin bahasha oo raamaan yar yeeshay iyo howlahaas ma jirto. Kii dee kolka hore baa lagu xiirahan isagu uuba ka raystayba kaasi, ma garan. Ha uuba ka raysto, waxbaba wax feedhay iyo waxaa maba jirtaba. Waa tahay. Marka tarjiilu shacar, timaha inuu feedhaay waa mamnuuc. Ay tasriixuhu, tarjiilku waa tasriix, feedhitaankii. Ayan kaanad wasiilatu dalika, wax alla wixii uu doono ha u adeegsado feedhitaankaas, yani wax alla wuxuu doono, wax kasta oo feedhid noqon kara ayaa mamnuuca dheh. Mushtan, saqaf ama garfeedh waxaa doontaba dhaho, aw dhufran, ama cidyihiisa oo saabu cidyaha u geliya timihu saas gacmihiisiibuba maaragta ka dhiganaya saqaf, ow naxwihima ama wax lamid ah, wax alla wax adigu wax tima lagu feedho un firin buu soo qaatay, whatever. Hada in khiifa, arrintaas waxa weeye in khiifa, haddii laga cabsado weeye, suquuda shacarin, timuhu inay dhacaan haddii saa fara loola tago, lagama aamin noqon karo marnaba. Timo waa la feedhayaa la yidhi, inay xabadi kasoo dhici weydo ma dhici kara. Sidaa darteed inuu qofku ka fogaado oo xagga waraxnimada qaato weeyaan. Bisababi dalika, yani haddii laga cabsado inay la daataan feedhitaanka la feedhayo, markaa dee arrintaasi waa xaaraam wey. Fa in lam yakhif, haddii aan laga cabsanaynin inay wax ka soo dhacaan oo ay soo go'aan, fa huwa makruuhun faqad, waa karaaha un weeyaan, waa karaaha un. Marka kolley sida yani iska cad, qof timaan feedhayaa yidhi, kolley waxuunbaa kasoo moogtahay saqaftaa soo raaci ama waxuunbaa go'i, saa darteed inuu faraha ka qaado weeyaan si aunan ugu dhicin wax xaaraana, wax xaaraana ugu dhicin. Ta afraadi waxa weeyaan waxyaabaha mamnuuca ka ah qofka xajka xidhan, xalqu shacari aw natfihi, inuu tima iska xiiro ama au iska tifo, saa iskaga tifo.
Ilaa ida iqtadat daruura, in ay arrintaa qasab noqoto mooyaane. Ilaa ida iqtadat daruuratu dalika, inay daruuro baahi inay arrintaa necessary ha noqoto mooyaane, wanaxwihi, yani si baahi darteed inay arrintaa keento mooyaane in timaha la xiiro. Oo dee waxa weeyaan qof ay injiri ku dhalatay ama dhibaata madaxii wax una adigu dhibaata kaga imatay, qofkaas duruuftaa heshay darteed ayaa loogu ogolaanayaa dhe. Wayadkhulu fi lxurmati, xaaraannimada waxa soo galay oo kale qasu bacdi shacratin, xabad tina inaad goonideeda waan gooni u tidhaahdo ayaa xabad keliya haatay. Wartan way ka soo yar dheeraatay garhkii iyo ama timihii iyo xabaddan yara xun maaragtay la sima inaad tidhaahdaa ma jirto, inaad far taabsiiso ama isku taabato ma aha dhe. Waayahay. Ha wadalika lisariixi qowli illaahi tacaala, arrintaas waxaa u daliila qowlka Eebba subxaanahu wa tacaala oo uu yidhi: walaa taxliquu, ha xiirina, ru'uusakum, madaxiina ha xiirina, xataa yabluqa alhadyu maxillah, ilaa waktigii hadyiga la qalaayay la gaadho. Oo de waa maalinkii timahana la xiiraya wey, maalinkii yowmu naxriga oo kolkay aad gowracdo timihii xiiridii iyo gaabintii iyo dee maalinkii hawlaha intooda badanba la samaynayay oo yowmul ciidka innaga noo ah dadka aan xajka joogin weeyaan dhe. Markaas ilaa maalinkaa la gaadhayo timaha ha isku taataabanin dhe, ha isku taataaban haddii aanad doonayn dee tinkii kastaba inaad ma ka bixiso. Waqaasa alfuqahaau, fuqahadu waxay arrintaa uga qiyaas qaateen calaa shacari ra'si, timaha madaxa waxay uga qiyaas qaateen shacara jamiici albadan, jidhka oo dhan timihiisa. Lugtaa tin yaroo kugu yaalla dee kama goyn kartid, ma ahina mid meelo kale ka soo baxay ma taaban kartid. Marka timahaas meeshay doonaan ha ka baxaane, ha isku taaban dho, ha iskugu dhowaanin. Waayahay. Lisuquudi muujibi tafriiqi fi lxukmi baynahuma jamiici albadan, lisuquudi muujibi tafriiq, waxaa arrintaas ku wada rumoobaya oo dee arrintaas ku wada xaqiiqoobaya muujibu tafriiqi fi lxukmi baynahuma, tinkaas taabashadooda ama guridooda ama goyntooda waxay iskaga wada mid yihiin oo uga qiyaas qaateen culimadu taas la yidhi ha xiirina, ha xiirinadaas aayadda qur'aanka iyo axaadiis sheegaysa marka inaan la taabanaynin timaha la taabanaynin meeshay doonaanba ha ka baxaan. Shan, waxyaabaha kale ee mamnuuca ka ah qofka xaajiga ah, qofka xaajiga ah arrimaha kale ee mamnuuca ka ah maxaa ka mid ah? Taqliimu ladaafir, ciddihii inaad gurto, ciddii inaad iska gurto, ha taaban. Wax walba xajkay xidhan yihiin iyaguna, jawaarixdaadan iyo acdaadaadan iyo timahaagan iyo ciddiyahan iyo waxa oo dhani waxa weeyaan xajkan iyo camalkan aad ku jirto ayaa ay qayb ka yihiin, ha taaban baa lagu yidhi. Marka inta ka horeysa inaad xidhanin wax alla waxaad sidaa doonto u sii xiiro, sii muxuu ahaa ciddiyaha iska gur, isa sii hagaajidee. Nin habaysan oo isdiyaariyey oo xaj u diyaariyay waa inuu gala dhe acmaasha xajka. Marka taqliimul adaafir, ciddiyihii in la gooyaay iyaduna waa xaaraan dheh. Walmuraadu, waxaa looga jeedaa aljinsu aladii yasduqu bidafrin waaxidin aw bacdi dafrin. Walmuraadu halkan waxaa looga jeedaa cidiyaha hagurinada ama cidiyaha in la guraa xaaraamada, waxaa looga jeedaa aljinsu aladii, jinsiga alladii yasduqu bidafrin, wax kasta oo ku rumoobaya cidi ahaan, yani waxa weeyaan cidiyahaagaas xabad noqotaya, in yaroo kamida noqotaya, wax kasta oo la odhan karaa cidi baa la gooyey in ay arrintaas ay xaaraan tahay dhe. Dufri waaxid aw bacda dufrin, cidi far cidideed ama barhkeed in yaroo kamidaa saa u goysa. Wadaalika arrinkaasina qiyaasan cala shacr, timaha ayaa looga qiyaas qaadanaya oo tin barhkeed in la gooyaayo mamnuuc inay tahay baan soo aragnay soo maha. Cidi barhkeed in la gooyaana waa mamnuuc, ilaa an yakuuna min cudrin, inay qasab noqoto mooyaane, inay cudurdaar keena arrintaa mooyaane. Kaan inkasara dufruhu, inay cididiisani jabto, tulugiyo tu gacmeed waxay doontaba ha ahaatee. Wa ta'adaa bihi, oo qofku ku dhib arkayo ama ku dhibtoonayo cididaas, waa ku dhibtoonayaa qofkaas, ma garan ha. Marka waxa weeye cididaa uu ku dhibtoonaya ee jabtay dee ama ha ku saliiliyoodo ama siyaabo kale, kolley inuu muxuu ahaay dee iska gooya waa loo ogolyahay qofkaa haddiiba duruufi keentay oo ay jabtay oo cididaas ku dhibtoonaya.
Inkasara dufru wata'adaa bihi fadura ilaa qadcihi, marka qasab bay ku noqotay inuu iska gooyo dee markaas. Maashi, waayahay. Lix, atadayub, inaad dee perfume iyo adduun marsato dee iscadaraysa dee, iyadna ma jirta meesha. Wadalika biisticmaalihi camdan, inuu arrintaa u isticmaalo ukas, fii ayi juz'in, meel kamid ah, haa, meel kamid a markaas, fi ayi juz'in min ajzaai badanihi, meel jirkiisa kamid ah inuu muxuu ahaaye arrintaas u isticmaalo. Wa mithluhu, waxaa lamida markaas an yumsija aiiba, inuu ku daro udgoonka, bitacaamin, cunto, ow sharaabin, ama cabitaan, oo fayadcamahu, markaa au udgoonkaas au yani cunto ku cuno ama au ku cabo. Kolley uuntaasi dee waa arrin iska yar fog oo waxyaabaha dee la isku carfiyo ama la isku udgooneeyo cunto ku daristeedu dee kolley waxaan umalaynayaa inayna sidaas wax badanaa la isticmaalo ayna ahayn, laakiin haddayba jirta xataa in uu qofkaasi cunto ku darsado ama cabitaan ku daro udgoon ma aha de. Marka kolley taasi waa wax reeban iyaduna. Wa an yajlisa, inuu fadhiisto, ow yanaama, ama au ku fadhi ama au ku seexdo, calaa firaashin, firaash au ku seexdo dheh, firaash au ku seexdo, ow ardin, ama arlo dhul, mudayabayni, oo udgoon lagu rusheeyey ama lagu daadiyey inuu sameeyahay, iyadna waa mamnuuc dhe, min gayri xaa'ilin, iyadoona waxba u dhaxaynin. Ma garan, furaashkii ama alaabtii yaraduu sitay ayuu war waxaniyahu waa si kale u yar ururaysaa, bafofofofofofo buu siiyey alaabta. Ma jirta dee taasi, wax soconaya maaha, qalad weeye. Waayahay, waa tahay dhe. Wa mithluhu aydan alguslu bisaabuunin mutayab, waxaa lamida iyadna inaad ku maydhato saabuun gaaradeedo, alaab gaarahoo caraf gaara ama udgoon gaara leh. Kuwaana ha sheegin, saabuun saabuun ahaan waa inay ahaato jirka uun ay kuu nadiifinaysee. Kuwa ududgoon baan dooranayaa si aan maxaan ku idhahdaa haddii cadarkii la ii diiday maaragtay dee tani waaba saabuune, saabuun maxay ma jirta taasina inuu qofku saabuun oo yani udgoon gaarihii kasoo baxayo inuu isticmaalo maaha. Walaysa fii xukmi tadayub, diibkan ama udgoonkan soo gali maayo, shamulwardi, maaulwardiga aad maqashiina udgoon inuu qofku ursadaay waxba u dhimi mayso. Shamulwardi, wardiga isaga laftiisii inuu ursado, ow maa'ihi, ama biyihiisa, fii inaa'ihi, weelkiisa ku dhex ursado, ow maqrasihi, ama waxan yare saa loo geliyo ee lagu soo maaragtay kolka ama la marsanayo, waxa yare la geliyo ee lagu marsado, kaas hadduu xitaa saa u ursado isagoona istaabsiinin ursashadaa, yani hiifta ursashadaasi, leanno wax dee kasii carfaya ma aha. Marka inuu saa u ursadaay isagoonan istaabsiinayn hadda, laakiin dhibaato male baa layidhi. Falaa yaxrumu dalika, taasi xaaraan maaha. Wa daliilu lxurmati, arrimahana sheegayno waxaa u daliila xaaraannimadooda alijmaac, kulanka culimada inay mujmiciin ku yihiin oy ku wada kulansan yihiin. Waliannahu min abrazi madaahiri tarafuh, iyo waliannahu maxaa yeelay dheh arrimahani waxaa loo diidayaa oo gaar ahaan udgoonka ku saabsan waxa weeye min abrazi madaahiri tarafuh, qofku waxyaabaha oo yani de waxoogaa waxaa ku jira waxoogaa isqaadqaad iyo is muxuu ahaaye yani xaraga siyaada ah iyo waxaas kolkuu dee cadarada iyo awlaha marsado, alladii kaasoo ta'baahu xikmatu lxaj, arrintaas oo ka hor jeeda ama ay diideyso xikmada looga dan leeyahay xajka. Xajka waxaa looga dan leeyahay waxa weeye inuu qofka tawaaduc iyo ilaah isku dhuldhigid iyo muxuu ahaa ay dee laga arko muxuu ahaa acmaashan uu ku jiro ee uu ka muuqdo rafaadkeedii iyo daalkeedii iyo waxeeda uu ka muuqde. Wiil xaraga meesha u jooga lama raba dhe, xaraga meesha ma jirto. Waa tahay. Waliannahu min abrazi madaahir tarafuh alladii ta'baahu xikmatu lxaji, xikmadda xajku waxa ay diidan tahay oo yani arrintaas ay ka hor imanaysaa xikmadda looga jeeda xajka. Waqad qaala calayhi salaatu wasalaam, nabiguna waxa uu yihi fi lxadiisi saxiix: alxaaju, xaajigu waxaaba weeyi un ashcafu, waa ninkan basaasan, akbaru, oo lugihiisu boodhaysan yihiin, lugihiisu boodhaysan yihiin. Bimacnaa kol haddii lagu yidhi Dee subag iyo saliid iyo haddii Alla kuu roon yahay udgoon iyo wixii oo dhan lagu kaba, xataa ka boodhkii cagaha ka celiya lagu diiday, cagahaagi way boodhaysan yihiin, timahaagii hataaban baa la yidhi, way muxuu ahaay, way iska yara basaasan, kaas wey buu yidhi markaa xaajigu, leanna wixii oo dhan waa loo diiday, waa mamnuuc baa la yidhi. Marka xaajigu waa wiilkaa basaasan ee mijaha boodhka kula wey, lugaha boodhaysan wey. Arrinta toddobaad ee xaaraanta ah ama mamnuuca ka ah qofka xaajigii waxa weeye qatlu saydi, inuu ugaadhsado, ugaadh soo dishoodo. Ugaadha markaas waxa weeye ugaadha la cuno hilibkeeda ee duurjoogta ah, dibadgalaha ah, taas inuu markaa qofku ugaadhsadaay waa xaaraan wey. In loo soo qabto, maadaama isagu xaj xidhan yahay, inuu idhaahdo war bahashaas aad bay u macdahay ama u fiican tahay, inoo soo dilo ama inoo soo qabo, inuu idhahda waa xaaraan wey. Inuu farta ugu fiiqa wiil raadinaya oo muxuu inuu soo dishoodo ugaadh doonaya, halkaasay joogtay inuu idhaahdo, khalaas, iyadna waxa weeyaan waxbaa ku waajibi oo arrintaas wuxuu galay arrin xaaraana. Far ku fiiqidaa xitaa, war halkaasay iyay kasii leexanaysay hadduu idhaahdo, garanuugta hadduu doonaysa halkaas ka dabagal hadduu idhaahdo, arrin xaaraanu galay, waa mamnuuc. Ma garan inuu soo qabto, inuu u qabto, inuu ku caawiyo qof, waxaasoo dhan midna. Marka dilidii waa ka xaaraan. Haddii isaga dartii loo soo dila xitaa isagoonan ogeyno la yidhaahdo qofkan xaajiga ah bal han cuntadan u keenno, ma garanaysan ha. Haddii waxa weeyaan au si uun arrintaa wax uga og yahay, dee mamnuuc weeyaan inuu arrintaas wax ka cunayo ama wax ka dhadhamiyaay. Marka inuu xataa au cabsi geliya xayawaanaadkaas meelahaa jooga ayaa xaaraana, oo xataa uu muxuu ahaay au barxiyo. Qatlu saydi alma'kuuli, ugaadha hilibkeeda la cuno, idaa kaana bariyan, markuu yahay bari, ow waxshiyan ama waxshi, yacni dibadgale, dibadgale, duurjoog, dibadjoog, dibadgale, xayawaanaadka noocaasa. Wa mithlu lqatli, qatliga dilistii waxaa lamida mujaradu saydihi, soo ugaadhsigiisa, biwadci alyadi calayhi, inuu qabto oo idhaahdo meel baaban ku xidhanoo hodhow markaan xaramka aan ka baxo iyaan dee magaran iska qalan doonaa, ha sheegintaana, iyaduna waa xaaraam wey. Biwadci alyadi calayhi watacarudi lishayin minhu, iyo inuu xataa u banbaxo xayawaanaadkaas duurjoogta ah wax kamida, min juz'in aw shacarin, ha yani qayb ka mid ah xayawaankaas, lug soo qabo, maxay soo qabo, maye tusi, maye muxuu ahaye firxi, ma wax alla wax muxuu ahaye hawshaa ku saabsan, aw shacarin ama waxa weeyaan dhogorteeda hadduu yidhaahdo warni heed neefkani geembaalo weyn ama dhogor baa ka lulata, cutub iyo adduun bay leedahay, waxoogahan ka goosto oon bal wax ka samaysta, ma jirto, waxba tin ha ka goynin wey, ow riishin ama baadkeeda ha taabanin wey, ama riish wanaxwi dalika wixii lamid a, yani far ha isku saarin, yani farsaarid iska daaya, waxba lagu yidhi haba barxinin, haba firxinin, ha cabsi gelinin, halkaa hadday ku agdaaqayso, ma garan, xataa hodhino haddaad tidhaahdo waa dee waad ku dhacday alaabta, dembi baad ku dhacday wey. Wa kharaja bilbariyi, barigaa lagu sheegay waxa ka baxay saydulbaxri, xayawaanaadka badda ku jira, ha wixii badda ayaa ka baxay oo falaa yaxrumu cala almuxrim, qofka muxrimka xaaraan kama aha. Low furida marka wujuuduhu, qofkan muxrimka haddii ba laga soo qaadaba inuu bad geerkeed joogo, wiilkii mawaaqiidiiba kasoo xidhay oo masalan markaa de markuu meeshii sii marayay meel baduu sii maraya isagoo muxrim ah, marka xayawaanaadka badda waa u banaan iyagu. Low furida wujuuduhu calaa shaati'i baxrin, haddiiba laga soo qaado inuu qofkaasi au meel dee bada joogo, xayawaanaadka baddu xaaraanka ma aha. Wa kharaja bilwaxshiyi min alma'kuul, wa kharaja bilwaxshiyi, waxshigaas kuwa dibad joogta aan nidhi waxa ka baxay oo de min alma'kuula, kuwa dibad joogta ee la cuni karo hilibkooda waxa ka baxaya alinsiyu, xayawaanaadkii dee xayawaanaadka dadku dhaqdaan, nicmooleydii baa ka baxaysa dheh, iyo shimbiraha noocyada ay dadku dhaqdaan. Alinsiyu minhu kannacami, Ancaamtii, alancaam, alancaamku waa maxay? Geelii, adhigii, lo'dii, ma garanaysaa, iyo digaagadihii, dajaajkii, chicken. Waa in istawxasha xataa kuwaas oo dadku dhaqasho ahaan ay ugu talagaleen, haba ahaadaan kuwo imika iska mirto oo ayna cidiba xataa aynan lahayn, haba ahaadaane, laakiin waxa weeyaan kuwaas iyaga waa la qalan karaa, waa la cuni karaa dhe. Wa daliilu taxriimi sayd, saydka xaaraamnimadiisa waxaa u daliila cala almuxrimi au ka xaaraan yahay qowluhu tacaala: laa taqtuluu sayda, sayd ha dilina, wa antum xurum, inigoo xaram, inigoo xaj xidhan dhe, inigoo xajka xidhan, inigoo muxrima. Arrinta sideedaad ee xaaraantii waxa weeye caqdu nikaax, inuu guursado ninkii muxrimka ahaa, ma garan. Sawaaun facala almuxrimu dhalika, arrintaas yani arrintaa waxaa isku mid a inuu isagu wax guursado linafsihi, naftiisa, ow gayrihi, ama gayrkii au u aqbalo maxay wakiil, yacnaa uu ka noqdo bitawkiilin minhu, qof au wakiisho uu iga wakiil noqo oo dee arrintaas qabiltu iidha uu idhaahdo, aniga halkii halkaygii joogsa uu idhaahdo, ma garan. Minhu liqowli sala allah alay slam fima rawaahu muslimun wagayruhu: laa yankixu lmuxrimu, ma guursan karo intuu xaram, intuu xidhan, intuu muxrimka yahay qofka xaajigii, walaa yunkix, waxna u guurin maayo oo cidna meher u aqbali maayo, amase waxa weeyaan dee ka naaib noqon maayo oo wakiil ka noqon maayo. Ay laa yatawallaa dalika linafsihi, naftiisa wax u guursan maayo, walaa ligayrihi, gayrkiina wakiilu noqon maayo. Fain facala dalika, hadduu sameeyo laakiin oo idhaahdo de war waan bal waa fursad alaa malaha dee fursad kaleba ula aaba meesha uuna sheekadu isku hagaagtay, markaasuu yidhi maandha ka siiyo nikaaxa oo dee waxa weeyaan hawlaha dambe haba iska dambeeyaane, laakiin nikaaxi uun bal at least horta bal han soo xero geliya un. Marka waxa weeyi fain facala dalika, hadduu arrintaas sameeyo, falcaqdu baatil, caqdiga waxba kama jiraan, waa caqdi faasida, ma jirto, ma soconayo dheh. Arrintaas culimada madaahibta afarta ihi, saddex caalim ama saddex madhabood way isku waafaqsan yihiinoo nikaaxaasi maba dhacayadaasay qabaan, waa baatil. Oo wiilka waxbaan mehersaday yidhaahdaa haddii de waxa weeyaan according to saddexdaa madhabood oo ah madhab imaam Shaafici, Imaamu Maalik iyo Imaamu Axmed, waxay isku waafaqsan yihiin inuuna dhacaynba horta. Abu Xaniifa wuxuu yidhi mayane, caqdigu uu dhici, laakiin inuu gabadhaas ay is arkaan iyo xaaraana ilaa uu dhammaysanayo waqtigiisa dhammaysanayo, ma garanaysa, leanna wax diidayaa ma jira buu kuleeyaho, dee gabadha in la meheriyaa wax diidayaa ma jire. Marka axaadiistan iyo howlahan dee kolley macno kale iyo meelo kale ayuu u sameeyey. Marka wuxuu leeyahay waxa xaaraanahum galmood unbaa xaaraan ka ah inta uu muxrimka yahay, laakiin nikaaxi uu dhacaya ayuu leeyahay. Marka waxa weeyaan macnaha waxaad arkaysaa de marka madhabka jumhuurka madhabkiisu inuu yahay inuu xaaraan yahay arrintaasi, oo dee looga badan yahay Imaam Abi Xaniifa radia allahu canhum ajmaciin. Waayahay, waxa kale ee xaaraantii waxa weeye aljimaacu biashkaalihi, galmood baa xaaraana siduu doonaba ha ahaadee baa layidhi, wa anwaacihi almukhtalifa, iyo anwaacdiisa kala gedisan, ma garanaysaa. Wax galmood la yidhaahdaay intaa xaramka la joogo ee intuu xaramka yani waxa weeyaan intaa uu ku jiro muxrimka yahay qofkaasi ou xidhan yahay waa mamnuuc, ma garan. Waxaa laga yaabaa wiil iska caamo ah oo hawlahaaba deed aanan muxuuha la soconin inuu yidhahdo meeshii adduunka ugu khayr badnayd baad joogtaa, oo maalinkii ugu khayr badnayd baad joogtaa, oo Carafo oo kale uu meesha intuu wax yar damaloolsadaa hawshaba iska galaba, moogta halkani wixii uur ku galaay wax lamidihi ma jiraye au idhaahdo, waa jaahilnimo, moogtahay, te jahli baa u geynay. Marka waxaan uga jeednaa in meeshaasaa u barakada badan leh ee u khayrka badan leh ee hawsha saahis jirto Waxa weeyaan arrintaas inay reeban tahay oo mamnuuc tahay, xaaraan tahay, ilaa uu qofkaasi au taxallulka labaad gaadhayo, ataxallul athaani ilaa laga gaadhayo. Waxa weeyaan ma oo dee ah haddii Alla kuu ron yahay au dawaafkii samaynayo, taxallulkii ugu dambeeyay au samaynayo, arrintaa arrin dhici karta maaha. Wax yacni shaqo haween la isku lahaan karaay ma jirto, wa anwaacihi almukhtalifa, lisariixi qowlihi tacaala: alxaju, xajku, ashhurun macluumaat, waa bilo la yaqaan. Faman farada, qofkii xidha haddaba, fiihina alxaja, xaj xidhaay, falaa rafatha, yaanu wax haba yaraatee shaqa haween iyo rag dhex marta, xidhiidh noocaasa oo galmood iyo wixii ka agdhow ah inuunan u dhowaanin baa layidhi. Markaa rafadku macnayaasha lagu macneeyo waxaa ugu muhiimsan galmood baa ugu muhiimsan dhe. Walaa fusuuqa, wax faasiqnimo keena oo daacadda ka baxsan oo xun oo dhaguhu nacaan oo aanan akhlaaqda wanaagsan ku fiicnayn yaanu samaynin. Walaa jidaala, doodna yaanu markaa qofkaasi samaynin baa inuu dood iyo muxuu ahaa muran filxaji, xajka dhexdiisa. Marka murana lama ogola, ood xataa iska murantiinood haa maanta dhan muxuu ahay la qayliyo, taasina iyaduna way reeban tahay dhe. Kaliya haatay haddii wax diinta ku saabsan qof wax la fahamsiinayo, dad muxuu ahay wax khaldan ku doodaya, aad hadalka isku celcelisiin oo dee aad isleedahay u caddee, taasi waa arrin laga soo reebay. Oo waxa weeyaan waxa u daliila maxay? Wajaadilhum bilatii hiya axsan, ma garan, kula dood sida ugu fiican, dooda ugu qurux badan, ugu fiican, ugu wanaagsan, ugu qadarinta leh kula dood baa layidhi. Waa gaaladii baa laga hadlaya markaa, ma ogtahay, oo lala hadlaya nabiga alayhi salaatu wasalaam. Cid kasta oo waxa weeyaan dee arrintaasoo kale soo waajahdana oo inay cid wax fahamsiiso ama cid wax kula doodana, waxaan saxayn kula doodana, inuu isku dayo inuu arrintaa fahamsiiyo oo ka dhaadhiciyo dadkaas, waa arrin loo baahan yahay. Warafathu, haddaba rafathku mufasaru biciddati ashyaa, dhowr waxbaa lagu fasiray. Min abrasiha wa ahamiha, waxa ugu muhiimsan aljimaac weeyaan, isku galmood yani. Marka galmoodkii isaga sidaasuu mamnuuc looga dhigay. Waxa galmoodka dheer iyadna intaa dhaafsan oo iyaduna mamnuucaadka kamid a ama xaaraanta ah, almubaasharatu bishahwa, isxudxudasho iyo istaataabasho iyo howlaha kale ee dee ee galmoodka ka horeyn kara, kuwaasa iyaguna xaaraana, ma garanaysa. Almubaasharatu bishahwa, iyada oo dareen jiro, istaataabasho iyo wixii la mid a ayaa xaaraana dheh. Fiima duuna aljimaac, wixii aanan galmood ahayn ee intaa ka sokaysa ah, ka lamsin, istataabasho iyo waqublatin, isdhunkasho ama isshumin iyo wanaxwihima wixii la mid a. Wa mithluha, waxa la mid a arrintaas xaaraannimadeeda, alistimnaau bilyad, qofkii inuu iska biyo keeno, gacantiisa iskaga biyo keeno ama wixii lamidaba lamida, yani inuu biyo iska keeno, wuxuu doonaa iskaga keene, taasina iyadna waa xaaraan weeyaan. Sideedaba dee alcaada siriya baa la dhahdaa oo waa xaaraan, ma garanaysaa, ma garan, wax bannaan ma aha, ma garan. Ha, wanaxwiha iyo wixii lamida. Id kullu dhalika, id meel, kullu dhalika waxa aan sheegnay oo dhani, daakhilun aw soo gali fi rafath, rafathka oo dee waa xaajo gudasho iyo wixii oo dhanba soo hoos galayaan, alladii kaasoo naha Allahu tacaala canhu au ku nahiyey fi laayati almadkuurati, aayadda la sheegay lagu reebay oo lagu nahiyey. Fa haadihi alashyaa, 10kii wax ee mamnuuca ka ahaa qofka xaajiga ah ee muxrimka ah, qofka muxrimka ah 10kii waxaa ka reebanaa waa tii ugu dambaysay weeyaan taasi. Haddaba waxaa lagu yihi fa haadihi alashyaa, ashyaadani, yaxrumu waxa xaaraana mubaasharatuha fii xaali lixraam, in waktiga qofku au xajka xidhan yahay uu muxrimka yahay au sameeyo, markuu au xidhan yahay bixajin aw cumratin, xaj ama cumro markuu xidhan yahay inuu arrimahan sameeyo. Idaa baasharaha, haddii au markaa arrimahaa sameeyo oo waaxidan minha ama mid kamida, caaliman isagoo og, u fiirsa, caaliman baa lagu isagoo og, isagoo ka jaahila, ma garan, ama ilowsan ama lagu qasbo, kuwaasi dee nusuus kale ayaa loo hayaa oo ummadayda waa laga dhaafay waxay ilowsho u sameeyaan iyo wixii muxuu ahaay iyo mastukrihu, wixii lagu qasbo, qasab lagaga dhigo, ma garan, una dariiq kale uga baxa aanay jirin, ma garanaysa. Ha, wixii ilowsho loo sameeyey wixii saas. Marka isagoo qofkii laakiin og Oo dooranaya weliba isagu ikhtiyaar leh, ikhtiyaarkiisa ku samaynaya wax bigayri daruura, wax muxuu ahaaye qasab kaga dhigayaana arrinta aanu jirin. Fa in lam yakun caaliman, haddaanu ogeyn oo cilmi u lahayn waxaas, ow lam yakun mukhtaaran, ama aanu ahayn mid Mukhtaar ah oo arrintan dooranaya isagu, yani ikhtiyaarkiisa ku samaynaya, ow alja'athu, ama ay ku qasabto, ilaa daalika, arrinkaa samayntiisa, addaruuratu, baahi ay ku qasabto. Waxyaabahan aan sheegnay ay baahi ku qasabto waa qaarkood dee, qaarkood ileen maaha wax oo dhan, mid walba baahi ay ku qasabtay, ma garanaysaa, inuu la yimaado maaha. Masalan ilowshaha la garay, muxuu ahaaye qof si kale ikraah au yimaadona la garay, laakiin inuu yidhaahdo daruuro oo ayaa yani keentay, daruuraa keentay, macnaha ninkii iyo xaaskiisiiyo waan isaragn, daruura keentay inaan isaragno, ma waxaas wax soconaya maaha, maogtahay, ma garanaysa. Ha ka maradin, xanuun oo kale, xanuunkaasoo alja'ahu, qofka qasab ay ku noqoto, ilaa satri ra'sihi, madaxiisa inuu asturo, oo xalqi shacarihi, ama timaha inuu xiiro. Marka haddaba arrimahaas daruuradaasi u keento, lam yaxrum, xaaraan noqon maayo. Waxaa inuu sameeyahay xaaraan kama noqonayso. Wa wajabat alfidyatu, waxaana ku waajibaya qaan baa ku waajibaysa, allatii taasoo sanuxadithuka, aan kuu sheegi doono. Arrimahani waa loo baneeyey inuu sameeyo qofkani, laakiin iska banaynun maaha, waad samayn kartaa ma ah, samee, laakiin waxa weeyaan mid walba qaan ayaa lagaa rabaa dheh. Wajabat alfidyatu alatii sanuxadithuka canha, aan kaaga sheekayn doono fiima bacdu in shaa Allah. Fidyada aan xagga dambe ka sheegi doono ayaa muxuu ahaaye aan samayn, aan fidyada xagga dambe laga sheegi doono ayaa ka waajibi doonta waxyaabaha kuwa uu ka sameeya dheh. Halkana waxaan qaar xoogaa kaga daraynaa acmaalu lxaji waalcumra, cumradii iyo xajkii oo shaqadoodii la gudagalay oo la bilaabay ood ku dhex jirto iminka. Acmaalu lxaji waalcumra ood ku dhex jirto. Waayahay, awalan acmaalu lxaj, xajka shaqooyinkiisa. Bacda an carafta, intaad garatay baa lagu yidhi, shuruuda wujuubi alxaji, shuruudda xajku uu waajib ku noqonayo, iyo wasixatihi, shuruudda uu sax ku noqonayo, iyo walmawaaqiit, mawaaqiiddii, meelihii laga xidhanayay iyo wakhtiyaashii la xidhanayay, allatii taasoo tabda'u minhu, ay ka bilaabantaba, acmaalulxaji, camalka xajku, wa kayfiyat alixraam, iyo sidii loo xidhanayay. Intaa intaad soo ogaatay kadib, intaad soo ogaatay kadib, nabda'u, waxaan bilaabaynaa baa lagu yidhi, bibayaani alacmaal, acmaasha bayaaminteeda, allatii taasoo yataxaqaqu biha alxaj, xajku au ku xaqiiqoobayo, amase waxyaabaha xajka la samaynayo marka aad dee bilowda xajkii ama aad ku guda jirta dhe. Waayahay, wa hadihi alacmaal, acmaashaasi haddaba waa qaybo. Acmaashan xajku waa qaybo weeye. Minhaa waxaa ka mid a maa huwa waajibun, wax waajiba. Waajib iyo rukni xajka marka la joogo dee way kala qaybsan yihiin. Waajib waa wixii qaani kaaga waajibaysa ee fidyo ay ka waajibayso. Rukni haddii aad ka tegtahay waxa weeyaan waa wax xajkaagiiba waxba kama jiraan noqon doono, ma garanaysaa? Marka waxaa ka mid a wax waajiba, wa minhaa maa huwa ruknun, wax arkaanta kamid a ayaa jira. Wa minhaa waxaa ka mid a acmaashan xajka maa huwa sunnatun, waxyaaba sunna ah. Wa minhaa waxaa ka mid a tawaabic, waxyaaba tawaabica hoos iska raacsan, kal adciyati, sida ducooyinka, allatii taasoo yustaxabu, la jeclaysto, adducaau biha, in alla lagu baryo maalmaha xajka la joogo. Wa ka ziyaarati masjidi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, iyo ziyaaro lasoo siyaarta nebiga masjidkiisii, iyo wa qabrihi, qabrigiisa. Falnufasil ilqowla, haddaba bal haddaba qowlka han tafsiilino oon faahfaahino, fii kullin minhumaa, arrimaha aan sheegayna mid kasta oo kamid a, calaa xida, si gooniya mid walba bal han uga sheekayno. Alwaajibaat, waajibaadka haddaba. Alfarqu bayna alwaajibaati waalarkaan, waajib iyo arkaan maxaa u dhexeeya? Alwaajibaatu waalarkaanu kilaahumaa waajibun, horta labaduba waa arrin waajib ah oo laabudda minhu, ay lagama maarmaan tahay in la sameeyaa. Ilaa ana alfarqa, laakiin farqigu, Waxaa u dhexeeya baynahumaa dhexdooda ana alwaajibaati waajibaadka yujbaru waxa lagu kabaa tarkuhaa ka tegideeda laga tago waxa kuu kabaya biiraaqati damin inaad neef qasho, neef gowracdo, kamaa sanaclamu sidaan arki doono. Ama alarkaanu arkaanta miyaa, fahiya iyadu maa laa yatimu waa waxayna taam noqonaynin maahiyatu lxaji xajkii ilaa bihi iyadoo lala yimaado maahine. Rukni sheekadu hadday tahay inaad iyadii la imato maahina xajmaba jirayaba. Walaa yujbaru laguma kabo tarkuhu ka tegidiisa biiraaqati damin, ama walaa yajbiru kabi maayo tarkahu ka tegidiisa biiraaqati damin dhiig lagu kabi maayo dhe, ama fidyo inaad bixisaay kaama gudayso. Watatalakhasu waxay kusoo koobmi waajibaatulxaji waajibaadka xajku fi lumuuri taaliya arrimahan soo socda. Kow, alawal alixraamu min almiiqaat, in laga soo xidho meeshii miiqaadka ahayd, meeshii in laga soo xidho ahayd inaad ka soo xidhato oo qof walba jihadii uu ka imanayay meeshii la rabay inuu ka soo xidho inuu xajkii ka soo xarmada dhe. Fayajibu waxa waajiba markaa cala alxaaji xaajiga idaa araada markuu hadduu doono an yadkhula inuu galo fi lxaji xaj inuu gudagalo an yaxruma inuu ka soo xidho bihi isaga fii miiqaatihi meelihiisii sawaaun azamaani, yani miiqaadkiisii inuu xidho inuu xarmado xajka weeye. Miiqaadkaasi ha ahaado waqtigii yani waqtigii xajka oo miiqaat zamaanigii walmakaani iyo makaankiiba oo meelihii dee lasoo marayay ee laga soo xidhanayay. Waqad carafta waad ogaatay baa lagu uri daabita kullin minhuma mid walbana daabitkiisa ama mid walba jaangooyadiisa iyo waxa uu yahay waad soo ogaatay lilxaaji walmuctamir qofka xaajiga iyo muctamirka. Fa idaa mara hadduu soo mara baa lagu yidhi bilmiiqaati miiqaadkii almakaaniyi ee laga soo xarmanayey meeshii xajka laga soo xidhanayay oo walam yaxrum auna soo xidhanin xataa tajaawazahu ilaa uu dhaafo mutaqalqilan daakhila alxaram oo xaramkiisaa kusoo dhex galo, faqad taraka qofkaasi wuxuu ka tegey waajiban waajib min waajibaati alxaj oo waajibaadkii xajka ah ayuu ka tegay dheh. Ama idaa axrama haddii uu xidho dheh qabla an yasila ilayhi intaanu soo gaadhin falaa dayra fii dalika dhibaato ma haysata dheh intuuna soo gaadhin auna soo galin xaramka ayuu xidhay dheh, ma garanaysaa? Amase intuuna xataa miiqaadkii soo gaadhin buu xidhay, ma garanaysaa? Before miiqaadkii, amase waxa weeyaan miiqaadkii uu soo dhaafay oo uu ka soo wuxuu soo xidhay markaa uu dee u soo dhow yahay xaramka intuuna soo gelin buu xidhay, falaa dayra fii dalika waqad carafta kulan intaa dhibaata kuma jirta baa lagu yihi hadday xaaladdu sidan dambe tahay. Waqad carafta waanaad ogaatay kulan min daliili almiiqaati azamaani walmakaani cinda alxadiidi can almawaaqiit daliiladoodii waad soo ogaatay oo cashiradeennu horay ku jiraan miiqaadka waktiga ah iyo kan makaanka ah labadaba waad soo ogaatay dheh. Athaani almabiitu bimusdalifa arrinta labaad ee waajibkii waxa weeye idaa nazala alxaaju xaajigu markuu ka soo dego min carafa, carafa markuu ka soo dego, yani arrintani waxa weeyaan leanno carafa weli maba joogsanba, laakiin waxaan uga jeednaa waxa weeye wixii waajiba iyo wixii rukniga lagu kala saaray. Arkaantu marka way iman doontaa oo carafa arkaanta ay ku jirtaa. Alwuquufu bicarafa waa ruknulxaji alakbar baa la yidhahba sideedaba, marka way iman doontaa iyadu, lakiin imika waxaa laguu soo horreysiiyey waxyaabihii waajibaadkii ee haddii aad ka tegto inaad wax qasho ay kugu waajibaysay. Haddaba almabiitu bimusdalifa waa waajib idaa nazala marka uu dego alxaaju xaajigu min carafa, carafa markuu ka soo dego bacda quruubi shamsi cadceedu intay dhacday kadib oo wasala uu yimaado ilaa musdalifa musdalifa, wa huwa musdelifadu makaanun waa meel bayna carafata wa minan carafa iyo mina udhaxaysa weeyaan. Wajaba calayhi waxa waajiba waxaa ku waajibay qofka almabiitu inuu baryo fiihi musdalifa inuu baryo habeenkaa ku waajiba dheh, bixaythu yabqaa meel au baaqi ku ahaani hunaaka meeshaas ilaa maa bacda muntasafi leyl ilaa habeenka barhkiisa la gaadhayo kala barhkiisa la gaadhayo. Ay falaa yajibu waajib kuma aha calayhi ee cala alxaaji xaajiga an yabqaa inuu baaqi ku ahaado fiihi dhexdiisa musdalifa ila alfajri ilaa iyo fajarka habeenkaasoo dhan inuu baryo waagu ugu baryaayay shardi maaha. Wadalika arrinkaasina itibaacan waa raacid la raaci lirasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam rasuulka sunnihiisii fi lxadiisi atawiil xadiiskii dheeraa alladii kaasoo rawaahu Jaabir radia allahu canhu au wariyey Jaabir can kayfiyati xajihi weygii ama sidii au u xajeeyey calayhi salaatu wasalaam nabigu u xajiyey. Athaalith ramyu ljimaar buuraha ganashadoodii saddexdii buurood tuuristooda oo bilaabmaya goorma maalinka Dee muxuu ahaayey maalinka ciidda ay tahay dheh, maalinka ciidda dadka xujaajta aan ahayn ay u tahay, isagana waxa weeyaan de ay u bilaabantay yowmu naxri loo yaqaano dhinaca xajka. Marka yajib waxa waajiba cala alxaaji xaajiga idaa nazala markuu kasoo dego min Carafa Carafa, uma baata bilmusdalifa oo Musdalifa barya habeenkaas, an yatajaha inuu jahaysto ilaa jamrat alcaqaba, jamrat alcaqaba, wahiya iyadu jamratulcaqabadu fii aakhiri Mina, Mina aakhirkeeda ku taalla oo mimaa yali Maka dhinaca Makay kasii xigtaadhe. Wa an yarmiya inuu tuurto weeye tilka aljamrata buurtaa bisabci xasayaatin, toddoba quruurax ama toddoba yaroo dhagax inuu ku tuuro dheh, bixaysu taqacu meelay ku dhici kullu xasaatin dhagax yaroo kastaaba fi lmakaani almuxadadi laha meesha loogu talagalay, meeshii loogu talagalay. Wayadkhulu waa galidhe waqta hada aramy, waqtigaas tuurashadu waxay bilaamidhe bacda muntasafi leylati alciid, habeenkan ciiddu soo gashay bartankiisa, yani laga bilaabo habeenka 12-ka wixii ka dambeeya ayay kuu bilaabmidhe. Wayamtadu wuu soconi ilaa magiibi shamsi yowmi alciid, ilaa iyo maalinka ciidda ah ee bisha Dilxija 10-ka tahay ilaa cidaadu ka dhacayso tuurashadaasi way socondhe. Wa huwa yowmu naxriga weey, maalinka xoolaha la qalayo. Lilxadiidi tawiil aladi rawaahu Muslim can Jaabir fi kayfiyati xaji rasuuli llah sala allahu alayh wasalam wa fiihi thuma salaka. Xadiiska waxaa ku jira ama waxaa kamid ahaa thuma salaka uu maray dhe ama uu galay ha adariiqa alwustaa, dariiqa dhexe, allatii taasoo takhruju ama kuu saari cala aljamrati alkubraa, buurta weyne jamrat lkubraa la ydhaah kuu saari, xataa ata aljamra ilaa uu yimiday buurtii allatii taasoo cinda ashajarati geedda agteeda ah, faramaaha uu tuuray bisabci xasayaatin, toddoba dhagax buu ku tuuray. Yukabiru wuxuu samaynaya markastuu tuuraba allahu akbar walilaahi alxamd ayuu lahaa markaas oo uu takbiirsanaya maca kulli xasaatin minha, qururax kasta ama dhagax kasta uu tuurayo uu takbiiranaya. Kula xasaatin mithl kullu xasaatin, qururax kasta ama dhagax kastaay mithlu xasal khadfi waxay lamid tahay dhagaxa finiinka loo isticmaalo, finiinka biif baalka yaryar, yani yari baa laga wadaa intuu leegyahay. Marka de ha soo qaadanin dhagax idiloo intee lag madaxaagan la ego oo gaw ha ku tuurin dadka, oo hadduu cid ku dhaco dee waxa weeyaan alla una ogyahay waxa uu gaarsiin doono. Marka waa wax yar yaro qururax yar, adiguna ha isdhibin oo waa waxaan dhagax weynba maahe, waxaan yara farta intan la eg maxaa muxuu ii tarayaa ha odhanin. Maya, adiga waxa weeyaan sunnaha fuli unbaa lagu leeyahay, waa sunne, sunnahaas nabigu uu sameeyey sidaysa u fuli unbaa lagu leeyahay, maahine ma aha macnaha waxa weeyaan dhagax waaweyn raadsa laguma odhan. Dad waad raadsan tiraada inaad kaba ka weydaa laga yaaba moogtahay. Waayahay, thuma yajibu waxa waajiba calayhi isaga fii kulli yowmin maalin kasta oo min ayaami tashriiq, ayaamu tashriiqa ah, wahiya alatii tali yowma alciid, ayaamahan ku xiga maalinta ciidda weeyaan, yowmu naxriga iyo saddexda cishee ka dambaysa, an yarmiya sabca xasayaatin, inuu toddobadaa dhagax ku tuuro dheh ilaa kullin min aljamrati aluulaa, jamrada hore een sheegnay, wahiya alatii waato oo tali masjid alkhayf, masjid alkhayf ku xigta dheh. Ciddii alla u qadaray ee tagtay magacdaa la sheegayo dee way u wada sawiran yihiin oo garan. Thuma alwustaa, haddana jamratul tan dhexe ayuu tuuran dheh, thuma jamratu alcaqaba calaa hada tartiib, dariiqaas buu markaas ha ayuu mari dheh oo sidaas u tartiibini ama sidaas weygaas ayuu u raaci dheh. Wa amaakinuhaa meelaha buurahanina haddaba macruufatun waa la yaqaanaa fii Mina, Mina ay kaga yaaliin. Wayabda'u uu bilaabi waqta ramyi aljimaar, waqtiga ganashada ama tuurista wuxuu bilaabi bacda zawaali shamsi can wasadi asamaa, intay cadceedu ay zawaalka, bacda zawaalka intay cadceedu zuusho xagga galbeedka ay u badato ayuu bilaabi dheh. Wayamtadu ila alghuruub, ilaa cadceedu ka dhacayso ayaa tuurashada la wadi. Laakin idaa lam yudrik, haddii uu haleeli waayo ama uu ka gaari waayo alramya tuurista fii hada alwaqti waqtiga, falahu ramyu inuu tuuro ayuu leeyahay caqiba alguruub, cadceedu intay dhacdo kadib. Walahu waxaa kale oo u sugnaatuu leeyahay qofkaasi an yuakhira ramya, ramyiga inuu dib ugu dhigo ila alyowmi athaani, maalinka labaad ee min uu dib ugu dhigo min gayri fidya, iyadoo oon waxba aanan fidya ayna ku waajibaynin oo waxba inuu qalo aan laga rabi doonin. Ma garanaysa inuu yani bilaabo maalinka labaad ee ciidda inuu bilaabo xataa waa leeyahay baa layidhi. Waa tahay mulaaxada halkaas, bal hadda fiiro gaara baa lagu yidhi. Yasqudu wujuubu ramyi ljimaar, uu dhicidh wujuubu ramyi ljimaari yowma tashriiqi athaalith, Ha, yani waa laga tegi karaa ama waa la dhaafi karaa. Wujuubu ramyi ljimaar, buuraha ganashadooda ama tuuristooda, yowma tashriiq athaalith, maalinta saddexaad ee ayaamu tashriiqa ah, ayaamu tashriiqa. Idaa nafara alxaaju, hadduu baxadha xaajigu, min Minan, mana ka guuro oo ilaa Maka u guuro, qabla guruubi shamsi alyawmi athaani, maalintan labaad, maalinta labaad ee ayaamu tashriiqa ah, maalinta labaad ee ayaamu tashriiqa, intaana cadceedu dhicin haddii au ka guuro dha meesha min ayaami tashriiq, ma garanaysa? Laakiin hadday cadceeddu ugu dhacdo ha sheegin, waa inuu u hoydo. Wa huwa ruksatun, waa rukso, waa ruksad la siiyey ayo lilmutacajili, qofka degdegsan. Nasa calayhi kitaabu llahi caza wajala, waxa arrintaana caddeeyey kitaabka Rabbi subxaanahu watacaala fii qowlihi: faman tacajala, kii degdegsada, fii yowmeyni, laba maalmood intuu sameeyey kadib, falaa ithma caleyh. Maalinka saddexaad ninka ka degdega, ma garanaysaa, wax dembiga laguma leh. Faidaa garabat ishamsu, cadceeddu hadday dhacdo, qabla an yanfir, intuuna meesha ka guurin, min Mina, mana Mina, wajaba calayhi almabiit, waxa ku waajiba inuu baryo, fiiha, wa ramyu ljimaar, iyo inuu gano ama uu tuurto, fi lyowmi athalith, maalinka saddexaad inuu tuuro aydan, ma garan? Marka war sahlan maaha. Haddii cadceeddu haddiiba mar ay kugu dhacdo dheh, halkaaga joog, waa inaad baridaa, waa inaad muxuu ahay maalintii saddexaadna markaa ramyuljimaarkii aad samaysaa. Alraabic, ka afraadi, almabiitu bimina, Mina inuu baryo wey, laylatay tashriiq, labadan maalmood ee ayaamu tashriiqa inuu Mina baryo weey, ayaamu tashriiqa inuu Mina baryo weeyaan dhe. Waa labadan maalmood ee dee ku xiga yowmu naxriga ku xiga dhe. Laa yakfii, kuma filo, an yarmi alxaaju, xaajigu inuu gano ama uu tuurto, aljamaraat athalaath, saddexda buurood, ayaama tashriiq, ayaamaha ayaamu tashriiqa, uma yanzila ilaa Maka, Maka uu dego aw u dego oo fa yabiita fiiha, au baryo markaa Mako. Bal yajibu calayhi, waxa waajib ku ah, an yabiita, inuu baryo, bimina, Mina, laylatay alyawmi alawali walyawmi athaani, maalinta koobaad ee ayaamu tashriiqa habeenkeeda iyo habeenka muxuu ahaa ay labaad ee ayaamu tashriiqa habeenadooda inuu baryo dhimin ayaamu tashriiq, bixaythu yamdi, meel aw yani au ku qaadani ama au ku dhammaysan, mucdama alleyli, habeenka intiisa badan, fiiha ay fii Minan, Mina au ku dhammaysan dhe. Amaa leylata alyawmi athaalith, maalinta saddexaad habeennimadeeda, faqad rakhasa allaahu, eebba uu u ruqseeyey, lahu isaga, cadama almabiiti, inaanu baryin, fiiha Mina inaanu baryin, bishard an laa taqruba calayhi shams. Waxa u shardiya laakiin conditionku waxa weeye inuu ka guuro ama uu ka dhaqaajiyo intaana cadceedu dhicin dhe, aw Mina ka guuro. Wahuwa laa yazaalu fi Mina. Fain garabat, hadday ugu dhacdo, qabla an yanfura, intuuna ka guurin, minhaa iyada, wajaba calayhi, waxa ku waajiba, mabiitu tilka leyla, habeenkaa inuu baryo. Xaggee? Fii Minan, Mina inuu baryo. Mabiitu tilka leylati aydan, habeenkaa inuu Mina baryo dheh. Waramyu jimaari alyawmi athalith, maalinta saddexaadna inuu buurihii tuurto, kamaa qulnaa, saan nidhi. Wadaliilu dalika, arrinkaa waxaa u daliila, kullihi dhammaantii, ficlu rasuulilaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ficilkiisii au sameeyey ayaa u daliila dheh, fiima rawaahu Muslimun wakayruh, waxa ay xadiiska ay soo wariyeen Muslim iyo keyrkiiba, min xadiidi Jaabirin atawiil, xadiiska Jaabir ee dheer. Jaabir baa dheer maahana, xadiiska dheer ee Jaabir soo wariyey, can kayfiyati xajihi calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaasuu kaga waramay ama lagaga waramay oo lagu faahfaahiyey nebiga xajkiisii lagu balballaadhiyey dheh. Waa tahay, taasina waa almabiit bimina oo waajibaadkii xajka ka mida. Markaa waajibka ugu dambeeya waxa weeye dawaafulwadaac, dawaafka la yidhahdo dawaafkii maca salaamadinta, dawaafulwadaac eed ku salaamadinaysay beytka Ilaahay. Ha iska soo bixi maysidun, aadaab gaara iyo muxuu ahaa dhaqan gaara ayuu leeyahay beytka Ilaahay in loo dhaqmo marka la joogo. Saaad u joogto uun alaaba meelaha intood alaabahaaga iska dhadhamaysato ood hawaayo iska soo bixi maysid. Cahdigaaga ugu dambeeya waa inuu ahaado atawaafu bilbeyt alcatiiq, inaad ku dawaafto beytka Ilaahay ood markaa haddeeta de khalaas markay alaabtaada ku diyaar noqoto dawaafka u dambeysii, markaa sidaas Uga soo baxdha Mako. Idaa atama manaasikahu, manaasigtii qofka xaajigu markuu soo dhammaysto, kullaha dhammaanteed, oo wa anhaa au dhammeeyo acmaalahu, acmaalulxajkii au dhammeeyo, oo wa araada au doono alkhuruuja inuu ka baxo min Maka, Maka, wajaba calayhi waxa ku waajiba an yaduufa inuu dawaafo bilkacbati, kacbada sharafta leh, dawaafa alwadaac, dawaafkii dardaaranka ama dawaafkii de khalaas maca salaamadinta, cala saxiixi, sida saxiixa ah nusuusta saxiixi ay kusoo aroortay dheh. Lima rawaahu lbukhaariyu can Anas radi allahu canhu anahu sala allahu alayhi wasalam, nabigu lamaa faraqa markuu ka dhammaaday ama uu ka faaruqay min acmaali alxaji, camaladii xajka markuu dhameeyey, daafa uu dawaafay lilwadaac, dawaaf alwadaac. Wa hada dawaafu, dawaafkaasi, yasqudu wuxuu ka dhacaa un can ilmar'ati alxaa'id, haweeneyda caadada leh amase haweeneyda dee aanan daahirka ahayn ayuunbuu ka dhacaa. Cid kasta oo kale waa inay muxuu ahay dawaafulwadaacaas samaysadhe. Fa idaa daafa markuu dawaafo dawaaf alwadaac, dawaafulwadaac, falaa yamkuthanna bacdahu, inuu haddana iska fadhiisanin. Dawaafulwadaacigii waan soo sameeyo halkani oo xaafadaha iska tego oo iska fadhi oo ama meelahaaga maanta dhan iska mayi, taas lama rabo. Ha falaa yamkuthanna bacdahu, inuuna ku nagaanin dabadeed bacda dawaaf alwadaac, inuuna kusii nagaanin meeshaa dheh. Bal yubaadiru, wuxuu u dhaqsani, u degdegi, bilkhuruuji min Maka, Maka inuu si dhaqsaa uga baxo. Halla wuxuu u baahan yahay before intuuna dawaafulwadaac samayn ha sameeyo. Hadduu shopping, hadduu inuu dad soo siyaarto, hadduu maxay dadka soo macsalaamadinayo, hadduu meelo kale soo arkayo, hadduu dhulkii muxuu ahaayey taariikhiga ahaa soo arag, wixii kale oo dhan ha soo dhammaysto. Markuu haddeeto baabuurkiisii ama wixii uu raaciya u diyaar yahay, dawaafulwadaaci ha sameeyo, khalaas dariiqiisa ha qabsado, markaas dariiqiisa ha qabsado. Bal yubaadiru bilkhuruuji min Maka, wuxuu u degdegay inuu ka baxo Mako. Fain makatha, hadduu ku nagaado, ligayri alxaajati, xaajo baahi la'aanteed, aw lixaajatin laa tatacallaqu bisafar, ama wax safarkiisa aanan shaqo ku lahayn, baabuurkii u diyaarsaday iyo wax ka noqday, adigu wax uun safarkii ah iyaa, ama dad baa isa sugsugaya, kolley waxyaaba duruuf gaarahoo ku saabsan bixitaankiisa hortaagan ayaa jirta. Waxaas waa waxyaaba muxuu ahaa nuruuro u noqon kara dhe, laa tatacallaqu bisafari ka ciyaadati mariid. Marka haddii laakiin qof xanuunsan baan soo siyaaranayo, wa shiraa'i mataacin, alaab baan soo iibsanayo, wajaba calayhi icaadatu dawaaf. Hadduu hawlaha u oolo oo hawlaha u dib dhaco, qof baan soo siyaaran mayane, waxbaan iloobay inaan soo yar iibsado aan doonayay mayane, halkan inaan meel soo siyaarto ama meelaan soo arko, waxaasoo dhan hadday sheekadu noqoto, waa inuu dawaafkii ku soo celiyo, dawaafkii waa inuu dib u soo celiyo. Fa hadihi alumuuru alkhamsa, waxaa lagu yidhi arrimahaa shanta, arrimahaa shanta ah een sheegnay, ma garan, arrimaha shanta ah een sheegnay ee au muxuu ahaay xidhashadii ugu horeyso, ee mabid bimusdalifa, ee ramyuljimaarkii, ee haddii Alla kuu roon yahay ee mabid bimina, in la baryo Mina, ee ay dawaafulwadaacaas ugu dambeeyo. Arrimaha shantii, fa hadihi lumuuru alkhamsa waajibaat, waajibaad baa la yidhaha dheh. Ya'thamu alxaaju, uu ku dambaabi xaajigu, qofka xaajiga uu ku dambaabi, bitarkihaa, inuu ka tegidooda uu ku dambaabi, min gayri cudrin, cudurdaar la'aan hadduu uga tago. Walaakinaha hase yeeshee laa tadkhulu, ma gasho, fi lajzaa'i alasaasiyati, alaabaha aasaaska ah ee necessariga u ah lixaqiiqati alxaji, xajka xaqiiqadiisa. Walidaalika, sidaa darteed, fain taraka, hadduu ka tego, shayin bishayin, shay oo min hadihi alwaajibaat, waajibaadka ka mid a, laa yabdulu lxaj, xajkii ka buri maayo, xajkii ka jabi maayo. Bal yumkinu, waxa u suuragali, an yujbara, in arrimahan lagu kabo, tarkuhu, ka tegitaankooda, bidamin, dhiig in lagu kabo oo neef laga rabo inuu neef gowraco. Haa, kamaa sanuwadixuhu, sidaan caddayn doono, laka, adigaan kuu caddayn doono, fiimaa bacdu, yani gadaal aan kuugu caddayn doono ama dib aan ka caddayn doono in shaa Allahu tacaala. Marka arrimahaas shanta een sheegnay waa waajibaad. Waajibaadkaasina haddii dee wixii uu ka suga tego ama uu ka sameey, waa wax laga rabo in au qaan ay kaga waajibayso qofkaas, qaantaana laga rabo dhiiggaasi iyo nooc walba wuxuu noqon doono iyo arrimahaasina xagga dambe ayaan haddii Ilahay idhaahdo ka sheegi doonaa. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.